Somaliland camiranto, ciddii ka xune cusurisay, cadowbaatee, cadowbaatee ogsoono. Somaliland camiranto, ciddii ka xune cusurisay, cadowbaatee, cadowbaatee ogsoono.
Calanka babanayaana cisha weeye lagu helay caqli lagu midoobiyo cududiyo awood badan, cududiyo awood badan, cududiyo awood badan, cududiyo awood badan.
Somaliland camiranto, ciddii ka xune cusurisay, cadowbaatee, cadowbaatee ogsoono.
Hooyaa curad ku weydo, rag baa ciidda hoos maray, darna wou curyaamiyeen calanka daraadi.
Somaliland camiranto, ciddii ka xune cusurisay, cadowbaatee, cadowbaatee ogsoono.
Culimiyo wax garadba codinta isku raaceen, carraadina dhisayo, culimiyo shuyuukhba ku cigaagay ducadii.
Somaliland camiranto, ciddii ka xune cusurisay, cadowbaatee, cadowbaatee ogsoono.
Cadil bawhiisho ku casumay nabado, caadil bawhiisho ku casumay nabado, waxaa lagu cisayaa cadligiyo xaqsoorkee.
Somaliland camiranto, ciddii ka xune cusurisay, cadowbaatee, cadowbaatee ogsoono.
Waa qaran cajiibo ceelashii batroolkiyo khayraad camirano, calamkaba ku oolba ciidiisa taale, calamkaba ku oolba ciidiisa taale.
Somaliland camiranto, ciddii ka xune cusurisay, cadowbaatee, cadowbaatee ogsoono.
Ciidda calanku kama dhalan, cirka muu ka soo dhicin, sida roobka muu curan. Ciidda calanku kama dhalan, cirka muu ka soo dhicin, sida roobka muu curan.
Cilla lagama soo helin, cuudud baa wax goysaye. Cii qaran, cii qaran, ciyaar qaran kumuu iman. Cilla lagama soo helin, cuudud baa wax goysaye. Cii qaran, cii qaran, ciyaar qaran kumuu iman. Sidan cadowga uga riday, nabad caana lagu maal, haddii cuud habeen dhaxo, miyay cidiiba eegtaa? Miyay cidiiba eegtaa? Sidan cadowga uga riday, Nabad caana lagu maal haddii cuud habeen dhaxo, miyay cidiba egtaa? Miyay cidiba egtaa?
Cadowgii ku tegay beri, cudurkii laga gubay, nacab nacab kuma cabsiiye. Cadowgii ku tegay beri, cudurkii laga gubay, nacab nacab kuma cabsiiye.
Abid laydha ku cayaar, raynraynta ku cawee, haciishoon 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 weligaa. Abid laydha ku cayaar, raynraynta ku cawee, haciishoon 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 weligaa. Sidan cadowga uga riday, nabad caana lagu maal haddii cuud habeen dhaxo, miyay cidiba egtaa? Miyay cidiba egtaa? Sidan cadowga uga riday, nabad caana lagu maal haddii cuud habeen dhaxo, miyay cidiba egtaa? Miyay cidiba egtaa? Sidan cadowga uga riday, nabad caana lagu maal haddii cuud habeen dhaxo, miyay cidiba egtaa? Miyay cidiba egtaa? Miyay cidiba egtaa? Miyay cidiba egtaa? Miyay cidiba egtaa?
Marka hore salaan iyo farxad aan sal guurayn, xishmad soo dhowayn mudan, sumaddeedu ay tahay 18 Mey sannad guuradeedii. Subax weeyi ciidoo shacbiguna u soo baxay inay weli xasuustaan ama sawir ka reebaan wakhtigiinna soo maray siliciyo darxumadii sabankii qadhaadha. Isku duubni iyo samir, niyad saafi oo wacan, wanaag loogu sahan tegey, khayrna loogu sacabtumay, samanoo horseedaan ku hayaa sadriga iyo saablayda uurkee Somalilan iyo sarreeyow calankaygow, maxaad saaka joogtaan? Saddexdaasi waa arar tuduc weeye saxanoo sife iyo ujeedda leh. Taariikhdu waa sumad saban hore wixii dhacay kuu kala sargoysoon sina loo ilaaweyn. Waxaan uga socdaataa wakhti baana soo maray qofna aanu socon karin, sakad aanu mari karin, suuqa aanu iman karin, sonkor aanu gadi karin, ammaankiisa sugi karin. Wakhti Baana soo maray qofna aanu socon karin, sakad aanu mari karin, suuqa aanu iman karin, sonkor aanu gadi karin, ammaankiisa sugi karin. Saacaddu markay tahay saddexdiiyo sanaatiyar iska seexa ay tahay. Wakhti baana soo maray maatidiiyo saboolkiyo xigaalkiiyo casabadiyo wixii kugu siyaado ah saldhigyada la keeno, qofna seexan karinoo sanku kuu daloolla. Wakhti baana soo maray silicaannu mudanno sabigiyo dhallaankiyo maatidiiyo saboolkiyo dadka sacabku madhan yahay hoos loo cadaadiyo. Wakhti baana soo maray siikihiyo jiibkiyo madficiyo rasaastiyo kaaruhu ku sigayo saahidaad ahaydoo adduunyada ka sabirto mawdku uu ku saaraa. Wakhti baana soo maray subaxdii timaadaba seedigaa la beegsado, aabba surinka lagu dilo, sida loo deldelayiyo huugga suuryadiisiyo siliciyo dhibaatada sakaraatalmawd kale soo daawo lagu dhaho.
Jooga iyo ku dibad jooga, hambalyo hambalyo. Waa maalinteennii, waa maalintii nolosheenna iyo gobonnimadeenna, waa maalintaynu ciil baxnay ee raggii boqollaalkii kunee dhintay, wixii hanti aynu lahayn ee lumay, waa maalintaynu ka gamacnaynu ku ilownay. Qof waliba waa waajib saaran inuu xasuusto inta geesi u dhimatay amba marwo u dhimatay amba hanti u luntay. Ciyaar ma laha. Qaar baa kasaakasaa la tahay, ciyaar ma leh. Taasaa abadaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah. Ma meel looga noqdaa jira? Somalilan waa taa, waa shahaadadaa lagu dhinto ee jannada lagu galo, waa taasaa dhaba. Dhallinyartiinna faraha badan leh ee wixii dhacay maqal mooye aan goobjoog u ahayn, ee intii badankiinnu intii dalka la soo galay dhashay, ee waxa dhibaato la soo marayba ay maqmaqal ku tahay, mid keliyaan idin xasuusinayaa. Awowyaashiin qofka dhoofa ee dibad u baxa waxaa la odhan jiray nin dhoofay kaa dhimay baa la odhan jiray. Hadda may tahriibayn, nin dhoofaa kaa dhimay ba ahayd, kuumuu tirsanaan jirin. Hablaha waxaa la odhan jiray iyada dhoofid baddaa, intay nin carbeed u cidmi lahayd, carruuraanay dhalin ciyaarsiin lahayd, ha cawlaatee yaanay cadan tegin bay ahayd. Maantana meel heblaayay baddu ku liqday, meel heblaayaa maxaasa rag dhul kale ayaa maxaan ku dhahay yaxaas ku cunay, aqal baa lagu xidhay, halkaasaa lagu ma mashaqadeenna. Wuu ku sabri jiray, uu diintiisa iyo dadnimadiisaba ku ilaalin jiray. Isku dhuuqa idin dila soo maaha imika iyo shakoolaha. Ballan waxaan idinku qaadayaa ku magafa oo sasabtay oo tegey inaan hooyo dambe hanti ay carruurta iyo tamaada iibinaysa ereg dib ugu dirin. Waamaydun wax baranaya, idun wax maqli, bad baa laydinka taaglahay, dalaankiinna ahayn baa laydinka taaglahay. Maxaa idinka maqan? Ma inaydun idhabaarraa doonaysaan?
Calanka dhayalkuma heline, rag baa dhagarada ku galay. Calanka dhayalkuma heline, rag baa dhagarada ku galay. Rag baa dhiigood ku shubay, qaar baa dhaga beelayoon dhawaaqaba weli maqlay. Qaar baa luga beelayoon aniga kuman, qaar baa xiska waayayoon xabaalaha weli lagayn. Calanka tawxiidka iyo talada eebbaba ku yimi, sidee buu xamaar u tegi? Calanka tawxiidka iyo talada eebbaba ku yimi, sidee buu rabaad u tegi? Sidii durdur horayo dunida maasheeyeybaan, sidii raab daraarayo dunida maasheeyeybaan, sidii raab diracdo dunida maasheeyeybaan. Adan duusha kaa huwaday, adan cadow kaa dugsaday, dushayda ka soo xidlaa. Adan cadow kaa dugsaday, adan dusha kaa huwaday, dushayda ka soo xilaac. Sidii doogiyo hilaac ama dirdir horayo, sidii raab daraarayo dunida Sheeyay baan aadan cadow ka dugsaday, Ilaahay ha ku daaye dushayda ka soo hilaac.
وداني يا وداني يا أرض سومالي يا وداني يا وداني يا وداني يا نور العين يا وداني أحيا بلادي يا وداني أم حياتي يا وداني نحن شباب لا نتقي أرضا سواك يا وداني يوم الاستقلال عيد أمتي وفي كل عام يا وداني يحيو جميعا على العالم حبا وقولوا يا وداني هيا وهيا بني وداني غنوا فغنوا يا وداني هيا وهيا بني وداني غنوا فغنوا يا وداني هيا وهيا بني وداني غنوا فغنوا يا وداني هيا وهيا بني وداني.
Geesiya aqoon-yahan maxaa geeri loo xidhay? Goblan iyo asaydii maxaa hooyo gaariya guudkay u saareen inta hanad la gowracay? Geesiya aqoon-yahan maxaa geeri loo xidhay? Goblan iyo asaydii maxaa hooyo gaariya guudkay u saareen inta hanad la gowracay? Intee hanad la gowracay? Inta guri Hargeysiyo giniyaadka lacageed waxaa doolar soo galaa geda kale nin moodow. Nabad baan ku gaadhnay, nabad guuli keentaa goobaha dalkeenna iyo geyigeenna taalee garowsada dadkaygow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Somaliland guul، Somaliland guul. Dharaarayna soo maray shantoo dhabar la saariyo kuwa ekee dhibaatadu waa arrinta dhagar la geystiyo waxa dhacay ma maqasheen? Dharaarayna soo maray labadii isdhugataba mid kaloo dhex taagani oday meeshu waa dhir nabadee ka dhaqaaqa laynu odhan jiray. Ayaamaha taariikhdu haddaynaan xusin, walaalayaal, haddaynaan dib ugu noqon wixii dhacay, dee sida maanta ninka dalka qabow fariinta qabow inooga soo diray ee yidhi 18-ka Mey ha laga guuro, ma maqasheen? Ma maqasheen ninka yidhi 18-ka Mey ha laga guuro oo 26-ka Juun ha loo guuro? Talo muxuu u jeedaa? Indhahaynugu jeexaynaa Arabsiyo, dhakhtarka quluubta indhaha jeexa ugu cajabta badan adduunka Arabsiyo ku yaalla, haddaynu indhaha u jeexaynaa. Aflagaadayn mayno Axmed Ismaaciil Samatar, waase u gurmanaynaa, waayo wuu indhalaayahay, indhahaynu u jeexaynaa hadda.
Umana dul qaadanayno nin dambe oo intuu mikrafoon soo qaato uu Hargeysaysa soo taago yidhaahda yaan loo dabaaldegin 18-ka Mey ee ha loo dabaaldego 26-kii Juun. Waxaannu leenahay waxaannu u dulqaadan karno maaha haddaannu nahay mujaahidiintii waddanka u soo halgantay. Baaqigayaga nool baannu ku baabi'inaynaa, intayadii naafada ahayd ee hadhay baannu ku baabi'inaynaa ina Buubaa iyo ciddii la halmaashay ee Hargeysaysa soo taagaysa. Ka oggolaan mayna mar dambe. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ma waxaynu ka oggolaanaa in Hargeysa aynu TV-ga ka dhegaysanno in 18-ka Mey la joojiyo? Waxaannu sheegaynaa dawladdii Soomaaliyeed raggii baabi'iyey haddaad isleedihiin way dhammaadeen, may dhammaanin, may dhammaanina, way nool yihiin.
Meel ay joogaanba innaga oo xusayna 18 guuradii 25aad ee calankii la soo noqoshadii Somaliland, taasoo inaan cidna ka daba fadhiisanaynin, taasoo inaan cidna uga maxayda habranaynin, taasoo nin kastoo iska hadlaaba ay hadal uun ku dhaafi doonto, taasoo Ilaahayna siiyey mooyaane inaan waxaynu u mahadnaqaynoo kale aanu jirin, ayaabaanu halkaa ku jirnaa xafladdeedii, taasoonu leenahay Allaha nagu guuleeyo, tay Allaha hore inoo sii wado, ducada Allaha inoo aqbalo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad baad u mahadsantihiin.
Qiiradu wayna wada sidataa, yar iyo weynba, laakiin anna waxaan halkan ka soo jeedinayaa in yaroo maansaa oo aan ugu talagalay munaasabadda. Waxaa la yidhaahdaa magaceeda maansada Mahiigaan. Waxaan leeyahay tii oo mahiigaanintu horay galabtii miyi iyo magaalaba maasheeyey dunido, geedihii magoolo iyo qudhaciyo maraagii miciyaha u saaroo miraalihii ka dabadaay, barqadii markay tahay manku soo udgoona. Iima gudboona maalmuhu muxubbada dareen kale, maalmaha dhammaantood mey baa u sidatee. Dunidani muggeeduba 9 meero weeyaan, waa maalmo daran iyo muddo aad u sidatee. Nabaddaa muggeeda iyo maamulkeedu wacan yahay, marxabiyo guddoon iyo mahadeebba weeyaan. Maalin baana soo martay meydka aan laasanno, maatida la dayaco, miirkii rag oo idil midhmidh loola baxayo. Da'da maanta joogtaay, ha ilaawin murugada dhibaatadii la soo maray iyo maalmihii tegey. Muxubbada dareen kale maalmaha dhammaantood may baa u sidatee. Aaway midhihii soo kacay, micyaha dugaag iyo magafa ay qaybsaday. Madaxaygii aawaye, aaway midhihii soo kacay, micyaha dugaagiyo maqafa ay qaybsaday. Ma musheekh cajiibaan marti sooryadeediyo masallaha u garan waayey? Ma xoolo muuminleeyaan yadaydii ismoodsiiyey? Ma maganii dayacan baan marin toosan dhigi waayey? Allahayow maxaan galay? Miyirkayga aawaye? Waxba yaanan murugoon, mahiigaanku iila tegin. Muhiimaddu waxay tahay ha ka maarmin dunidoo dalka ha iska maanicin, tahriib ha isku biimayn, masiibayay ku duufsanin. Hargaysaa masnaahoo dad wada midoobay nabadi maanta taalla. Muxubbada dareen kale maalmaha dhammaantood maybaa u sidatee.
Calankeennu ha waaro, cadowgeennu ha jabo, insha Allah bidinlahi kariim. Bishaa meeye markada fiican noo degtaay, bishaa meeye Ilaah nagu manaystaye, bishaa meeye adduunyo ka muuqanaay. Raggii lagu riiqay raad baa dushiina maray, waa u gargaaraan raggii lagu gumaadi jiray, raggu way taakuleeyaan ku toogan jiray, raggii xixidana xeebaha ku gowraceen. Talaayayaa Isaaq iyo tawaawicii, war miyaydaan dhiig lahayn oon weysidhibayn? Dadinka hare miyaydan damiir lahayn? Meedee madaxdeennii meeday, raggeennii mee, mas-uuliintiinni meeday? Ilaahay baynu ku magan galay, insha Allah bidila kariim, kama insha Allah bidilahi kariim baxsan idinka maaskira. Ilaahay Xamar inooma geeyo, Ilaahay inooma geeyo. Kuwa ku xadaaqayaan hayaataa ayagaa yaqaan.
Odayaashu way sii socdaanoo waa aakhiralcumri, cidda soo socotaa waa dhallinyarta. Horta waddankiinna ha saluugina oo agoon guri xumaanina ee ka suga mustaqbalkiisa iyo wanaaggiisa isagaa idin hayee. Wuxuu idin siiyo fursad idiin siiyey inaad waxbarasho way 25 jirsatay, 25 sannadoodna wiilka dhashay wuu hana qaado, wuu shaqeeyey. Somaliland maanta way hana qaadayoo hadal wax ma yeelayo. Nin hadal yidhaahdiyo nin isagu maafkiisa xumeeyey wax hadal lagu yeeli karaa ma jirto.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Dhammaan dadweynihiinna reer Arabsiyo, yar iyo weynba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii waa maalin qiima inagu leh, waa maalin qarankeenna qiimo ku leh, ummaddeenna qiimo ku leh, siiba haddaynu nahay reer Arabsiyood oo hooyadii halganka ah oo ubadka jooga iyo haweenka jooga ay yihiin kuwii mujaahidiinta. Waxa weeyaan qiimaynaha gaaray noo leedahay. Ninka calanka la u lulaa kaba dhaadhicin kari maayo. Markaa waxaad ogaataan Somaliland inay hana qaaday, hadalna waxba ka qaadi maayo, hubkeeduna wuu u dhan yahay, ciidankeedu wuu u dhan yahay. Annakuna waxaannu ka mid nahay inta aan dhimannin ee fulayaasha ahayda ka hadhay raggii hore ayaannu ka mid nahay, waananu joognaa.
Rag iyo dumarba dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Dadka reer Arabsiyoodna waa Siyaad salaan siyaadaan siinaya. Waxaan idiin sheegayaa, nin walooba aamin haddaad dhallinyarta.
Waxa weeye runtii waxaan idiin sheegaynaa Arabsiyo tuulaah ayaannu degmada keennay. Iminka dushaasaannu ka indhaindhaynaynaa. Run ahaan marka loo eego iminka maamulkan degmada Arabsiyo, haykalkii degmada si wanaagsan buu buuxiyey. Aad iyo aad baan maamulka degmada sida fiican ay u soo agaasimeen, sida wanaagsan ee dadweynuhu soo halgameen, aad iyo aad baan mahad celinayaa. Arabsiyana waxaan u malaynayaa inay sii korayso, waayo waa maanta sida dadkaa badan ee yimid degmadnimadeedii way buuxinaysaa, way xooggan yihiin. Aad iyo aad baad ugu mahad celinaa. Wixii ammaana waa la ammaanay, Ilaahay baa ammaanta leh.
Maanta waa maalinteennii, waa maalin muqadisa. Ninkii ka xun ee diinta Somalilanna Ilaahay ha dilo, ha dhinto, ha baaba'o. Ka ka xun waxaan leenahay gidaarkaa qaniin, gidaarka qaniin baynu leenahay, waayo waxa la yaalo wuxuu ina yeeli karayaa ma jirto. Ka ka xuni wuxuu ina yeeli karayaa ma jirto. Ilaahay baa ina siiyey wanaagga, Ilaahay bayna siiyey gobonnimadeenna, Ilaahay bayna siiyey ictiraafka. Ictiraaf baynu haysanaa, in badan baynu ku daalaynu nidhi ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf inaga maqani ma jirto. Ilaahayna ina ictiraafay oo xagga samada iyo aradka laynaga ictiraafay.
Haddii aan ku horreeyo maalinta 18-ka Mey, waa maalin sidaa loo sheegay aad iyo aad inoogu qiimo badan. Waa maalin ay u soo dhinteen 50 inan, 50,000 oo inan oo baarcadda ah oo inamadii u soo halgamay waddankan oo dhiiggooga maanta lagu hadhsanayo. Maalinta 18-ka Mey waxay noqotay maalin dhiig lagu falaxashay oo 50,000 oo inan amba 50,000 oo qof ku dhinteen oo wixii maal aynu adduunyada ku haysannay burburay.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, jaamacadda, intaannu ka tagnay dhammaantoodba iyagana saas si leeg ayaannu u salaamaynaa uguna soo dhaweynaa halkan. Guntiga gabagabadii, maanta xafladdu si wanaagsan bay noogu dhacday, waanay mahadsanta, waad ku mahadsantihiin.
Waa maalin qaali ah, waa maalin inagu joogta, dhiig bay inagu joogtaa maanta. Waxa weeye waa maalin aanu maxay ahayday aynu doonayno inaynu caalamka tusno inaynu nahay ma jirta, inaynu ma jirtaa. Ictiraafkana Ilaahay baa ina siiyey. Waxa weeye waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha maxay ahayday heshiiskii dekedda Berbera uu la galay, waayo waa heshiis taariikhi ah. Markaa waxaanu leenahay dhallinyarteenna, waxaanu leenahay shaqo waad helaysaan, suxuulkaa laga leefayaa, waa la dhirgayaa. Waxa weeye waa inaad idinku lafihiina wax u barataan, waa inaad hamigiina kordhisaan, waa inaad iska daysaan tahriibka.
Marka hore Ilaahay Ilaaheenna weyn ayaa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, marwadiisa, xukuumadda, golaha wasiirada, golayaasha qaranka, ciidanka qaranka, militariga, booliska iyo ciidamada kale ee aynu nabadgelyada u sababta ah ee aynu maanta ku naaloonayno. Marka ku xigta waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Arabsiyood dhammaantood, rag iyo dumar, yar iyo weyn. 18-kan Mey ee maanta aynu joognaa ay tahay tii ugu qaalisanayd, ugu nidaamka fiicnayd, ugu nabadgelyada fiicnayd, ugu buuqa yarayd ee ina soo martay. Waxaa dhacday 1969-kii in uu qabsaday militarigu oo uu ka madax ahaa janankii la odhan jiray Afweyne Barre, oo kii la eeday ahaa. Soomaali iyo wixiisu ahaanshaheedii aynu jeclaynna halkaasi ku go'day kuna baabaaday. 1991-kii maalin ay taariikhdu ahayd 18-kii bishan shanaad ee Mey loo yaqaano ayaa Burco lagaga dhawaaqay inay Jamhuuriyadda Somalilan xor tahay. Laga dhawaajiyey 50,000 oo qof may ahayn wada dhallinyartii, dumar baa ku jiray, waayeel baa ku jiray, ubad baa ku jiray. Habeenkii baa dadka lagala bixi jiray guryahooda, dabadeetana sidaasaa lagu soo xasuuqi jiray. Iminkaynu xabaalwadareedda durba helaa kuwa aan maaragtayy meel goor la aasay iyo goor la xasuuqay toona aynaan ogeyn. Hadduu halgankii qadhaadhaayayna soo maray, maanta laga xorow. 91-kiiba dalkeennu xoroobay. Dunidana may dhicin urur yidhaahda dalkii idin xoraynaya idinku u tashada. Labadii sano markay dhammaatay, Cabdiraxmaan Axmed Cali baa intaa madaxweyne ka soo ahaa, halgamaaga weyn ee aabbaha Jamhuuriyadda Somalilan ee aabbaha horumarka ah. Madaxweynayaashii hore midba meel buu soo gaadhsiiyey, dabadeetana waxay maanta maraysaa madaxweynihii horumarka, madaxweynihii dalka xoreeyey. Waa da'yarta ka hoosaysa 25 jir. Maalintii dalka aanu xoraynaynay 25 jir wax ka weyni naguma jirin. Dhallinyar baannu maalinta ahayn. Waxaanu u dagaalamaynay dalkan, waxaanu u dagaalamaynay waxbarataan, waxaanu dagaalamaynay in xor loo dabaaldego oo qarqarhaya oo qorigii iyo iga cuslaaday maarata wixii aan sitayba shan xabadood baa igu yaaleen anigoo intaa laagaa. Soo ma garanaysaan idinku sarraynaya. Maantana inta jaamacadood ee aa aragtaan ayaa wax ka soo barateen, aqoonan dunida haysan baa Jaanis aanaan helin baa hesheen adeer dalkiinna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Batroolkaa burqan doona, been yaan laydiin sheegin, maaweelana maaha, waana xaqiiqo uu ku jiraa dalkeenna. Cidda u aayi doontiyo da'du Ilaahay ku simana waa idinka. 18-ka Mayna hadal male, ninaannu ka wada sheekaysanayo gorgortantoona ma jirto. Waar adeer, xor baynu nahay, calankaa tawxiid kale baynu haysannaa, isagaa dunida ugu sarreeya, calanka sarreeyana ma jiro, abidkiina ma dhacayo. Sababtaanuu dhacayn baan idiin sheegi. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ayaa ku daabacan, waa 24 xaraf. Jamhuuriyadda Somalilanna waa 24 xaraf. Ilaahay baa isu sar jaray. Waxay sheegaysaa in ummadda calankaasi lihi ay dhammaan 100% ahlu tawxiid tahay bay sheegaysaa. Saddex midab buu leeyahay, saddexda xisbi qarana u taliyuu sheegaya. Xidig shan geeslaa ku taal, shanta arkaanul islaamkaba inaad haysatay sheegaysaa. Aan la midownaa Soomaaliya. Haddaba ereygaa maya soo igumaydaan jawaabin. 18-ka May ayaannu nidhi 18-kii gobol ee Soomaali weyn la odhan jiray. Ilaahay baa isu sar jaray 18-kii gobol ee Soomaali weyn tahaa May baanu nidhi, saasay ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland.